Manchester United oo bareejo cajiib ah markaan gashay kulankeedii labaadna, markaa waxay shaqaysteen hal dhibic ee markaa ay shaqaysteen. Manchester United waa koox inaba aan caadi ahayn waaye, waayo bareejo cajiib ah ee markaa ay galeen, wax kale lagu ammaana maaha. Sidoo kale macalinkooda hal mar ammaan ay kaadi. Manchester United macalinkooda waxaa waaye mid ka mid ah macallimiinta ugu jaakada qurxoon kubadda cagta waaye, uguna garka madow. Wax kale oo lagu amaani karaa malahan. Macalinkaan weji weligii macalinka xalma argin. Meeshaan fiiriya, 28 kulan, maya, 29 kulan oo Premier League uu leeliyay kooxda Manchester United, 28 dhibcood wataa. Kooxdina foomkeedii markaa dib uu soo laabtay waa kana, oo Manchester waxay soo gashay booska 16aad ee markaa ee Manchester soo galeen. Waa kullu shay yarjicu ilaa aslihi le waaye. Manchester waa qof adiga inta badan sanadka markuu dhalanayo, sanad cusub markuu dhisto, qof kasto gym-amku tag waa la buuxaa. Qof kasta cusle waa isbedela, waa isbedela. January, February, March gym-ka firaaqo waay. Manchester marka xamaas iyo xufuufta hor le maahane kalaas marka dambe Manchester waa lagu kala tagaya. Bal hadda waxa meeshan ka dhici doon fiiriyaa. Bilowga Manchester qaabkay u ciyaarayeen qaab cajiib u ahaa. Daqadaha ugu horey Kuuna barta ku dhufanay, koo kala shuuday, Bruno aa shuuday. Haye, yacni goolhayaha Manchester Bayindir aa soo qaaday, saas inta loo kontaroolo Kuuna aa bidix lagu darbeynaya. Bilowga u shidneed marka waayahe. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? In Manchester meel lagu sheegay markaa la waayey. Manchester saaxiibyaalow bandhigooda ma joogteen karaan, waa halka dhib ee Manchester markaa haysto waaye. Sidoo kale Manchester saaxiibyaalow waa qof runtii waxaa waaye dhaawac xoogan qalbiga uu kasoo gaaro waaye. Qalbiga hadduu dhaawac kasoo gaaro markaa waa adag tahay. Manchester si kastay suuqa lacag u geliyaan, si kastay ciyaartoy cusub lagu soo daro, waa jugjug meeshaa joog leh waaye. Wallahi wax soo kordhaa mala saxaa meeshaan waa lagu daala maahan. Raggii aa ogaa kulanka Arsenal saa u ciyaaray, kulankaana saa noqdaa, meel kasta loogu fiicnaaday, dhan walbo Manchester waa loogu fiicnaa. War muuqaalka haddaad weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, oo ha iloowin inaad barteen YouTube-ka subscribe aa dhahdo. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka marka waxyaaba badan isku fiirin doonaa labada Manchester qayb ka ah. Manchesterna sheekaan kaga haya, sidoo kale Manchester City-na waraa marka aan kaga haya. Waayo marka saaxiibayaalow ciyaarta caawa waayihii markaasay ahayd. Haddii marka aan ku bilowno dhankan iyo kooxda Manchester, bilowga Manchester waayay saaxiibayaalow say ahayd. Manchester bilowga baahi daran markaa haysay, qaabka kubadda isugu dayayeen, Dorgu maanta sida kubadda usoo socday. Sidoo kale ninkan Elin Kuna waa nin nasiib daran leh, kubadda sida dhibka uu ku keenayo iyo sida marka aysan ugu dhalinaynin wax marka aqliga gala ma ahan. Saaxiibayaalow, ciyaarta hafkaan bid hore Manchester markaa 30miyadii markay ahayd meelahaas rigooro iyo markaa iska khasaarin doonaan. Waxaana markaa khasaarin doona ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes. Dadku waxay leeyihiin Bruno gobonimada waxba kama taqaanid, waayo inaa Mbeumo ku sharaftay ahayd leeyihiin baasha. Bruno oo rigooro ku qabsanaya Cristiano Ronaldo ma Mbeumo xudeen. Alaa taxaal Bruno saaxiibayaal markaa rigoorada uu khasaarin doonaa, haafkaan biica markaa saa lagu mari doonaa. Weliba ciyaarta markaa waxay ahayd 0-0, iyadoo la yaaban yahay Manchester markaa dib u soo laaban doonaan. Waxaa markaa runtii imaan doona gool, goolkaasoo markaa yacni waxaa soo qaadi doona ninka Elaine Mbeumo ah koorna ka soo qaadi doono. Waxaa markaa madax ku garaaci doona mid leyn Muniz, ninkan Yoro ah madax ku garaaci doona Muniz. Kubadda reflection waa markaa bay dhalin doontaa. Sidaas ee Manchester waxay markaa ay ku heli doonaan goolkoodii koowaad ee ciyaarta, iyadoo xaalka markaa uu saa yahay oo Manchester xoogaa laga awood roon yahay oo dhan kasta loogu fiican yahay oo qof kasta uu leeyahay, xitaa taageeradaas Manchester ay leeyihiin caawa xitaa haddaa saddexda dhibcood ahayna xitaa saa aan ku badine waa naga badantay leeyihiin. Laakiin ma dhicin oo waxaa markaa imaadaba goolkii markaa ee baraajaha ciyaarta. Nin marka aan kuleeyahay Manchester xitaa markay ugu xun tahay mis furdaamin kara markaan oo kale waay. Waa ujeedaa in kooxda ay ku hayso, in kooxda gurigeeda lagu ciyaara waa ogtahay, goola iska heshay, rigoora khasaarisay, xaalkaaga waa adag yahay, yacni jaanisyo badan ma jiraan. Daafaca xiro, dhuumabo gal, daafacaaga ku dhame. Arsenal ba adinkoo ka fiican oo saa idin weeraraya ee go'aansadeen. Weliba xitaa Calafiori a gool dhalin doona hafkaan biyo 13 daqiiqa uu Calafiori gool dhalin doonaa. Arsenal oo balaayo waade daafaca xirteen waana badiyeen. Yacni xitaa habeenka kuwa adag tahay daafacaaga xiro, badi. Marka waxaa dhigi karta aniga waa badiyaa dhigi karta caawa xaalka u adkay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd saddex dhibcood waana qaataa dhigi kartaa. Fiir sida Arsenal ay dhahayn oo kale, laakiin maysan dhicin. Smith Rowe oo soo gala ciyaarta 20 daqiiqo bis markaa uu ciyaarayay, asagaa marka saaxiibyaalow goolka barajaha markaa dhalin doono. Weliba goolka aad u qurux badnaay, kubad markaa saaxiibyaalow luuqa ka imaaday ahayd, asagaa markaa ku taaban doono. Weliba markaa qaabka u dhamaystiray Dorgu iyo sidoo kale Luke Shaw daawadayaal ee markaa ay ka ahaayeen Manchester. Marka laga bareejiyay already marka waa niijabeen, iyagoo marka hore foomkooda u xumaay, sidoo kale rigoorna khasaariyeen, hal gool iyo alla nafsi ku heleen. Haddii marka xilligaa laga bareejiyey Manchester wax kale waa samayn waayeen, ilaa marka markaa ciyaarta ay kusoo idlaatay gool iyo markaa gool. Manchester United haddeertaan intaan keliya haddii u ekaa lahayd maxaa markaa ka bi'i lahaa? Rikoor xun ah u yaalo ninkan ay leeyihiin Ruben Amorim saaxiibyaalo. War Manchester maxasaan loogu galaya? War Ruben Amorim saaxiibyaalo meeshaan waa ku ceeboobay. 29 kulan oo Premier League ah uu ciyaaray.
28 kulan wataa, xitaa kulmadiisa iyo dhibcihiisa kulmadiisa badan, iyadoo aan ognahay halka kulan in lagu qiimay markaa cidda guuleysto saddex dhibcood, uu wuxuu ka wataa keliya 28 dhibcood ninkan. 44 kulan guud ahaan uu ninkan kooxda macalin u yahay, 16 kulan keliya marka uu guuleystay, halka 17 jeer markaa laga badiyey. Markii la fiirinayna dhankan ee Premier League, kadib markuu 29 kulan uu kooxda u leeliyey, todoba keliya guuleystay, 15 jeer khasaaro la kulmay. Ka waran todoban baraajo galay? War meel kasta ninkan ku bahdilin yahay. Guud ahaan kulamada uu ciyaaray ninkan fiiriyaa, 17 khasaaro la kulmay, 16 bisoo guuleystay. Markii la fiirinaya keliya Premier League, 15 khasaaro la kulmay, todoba bisoo badiyey, todoba barajo markaa u galay. War bin amro maxasaan loogu galaya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa leeyahay kooxda Manchester United 29 kulan tan iyo xilli ciyaareedka hore leeyahay, fiiriya, tan iyo bilowga xilli ciyaareedka hore 29 kulan Manchester United qaybta hore wax gool ah ee markaa dhalinaysa malahan. Kulanka caalamka lagu daro 29 kulan tan iyo xilli ciyaareedka hore, haafkaan bii baa la maraya iyagoo waxba gool aan dhalinin. Marka Manchester wax lagu eedaa malaha saaxiibayaal. Waa arki doonaa bal kooxdan goorta marka ay hagaagi doonto. Donnarumma oo banaanka iska yar qaaday weysa hadda waa kana City u dhow. War niyo dhaaf waxaa Manchester United niyo guud ahaan saaxiibayaal korkooda waa xun yahay. Manchester seerka galaashiid dab lama shiinbo. Macalin kastoo imaanaya xaalka waa ku adigyahay. Macalin kastoo gaaygaay ah oo kooxda imaada boojo noqdaa. Xiddig kasta oo gaaygaay ah oo balaayo ah oo kooxda imaada boojo noqdaa. Manchester marka saaxiibayaalow, ani waxaan dhihi karaa seerka galaashii dab lama shiin, sababtoo ah kooxda qarash uma yar inay bixiso, oo sanadii ugu dambeeyay kooxda lacag fara badan suuqa gelinaysay, haddana wax isbeddel marka ma jirin. Kuwana la keenay, isbeddel ma jiro. Mbeumo iyo sidoo kale Sesko ilaa hadda Manchester inay guul gaaraan ee markaa saaxiibayaalow ay ku dhibaatoonayaan. Manchester marka hadda way u furan kaliya waxaa waaye in markaa ay soo qaataan goolahay fiican, kaawa way ku dhow yihiin. Muuqaalkii qaybtii toban kugu sheegi doonaa. Sidoo kale qadaxna markaa soo qaataan, kadibna ha iska soo ciyaaraan leh, bal inay badiyaan laga yaabaa. Yani hadda wax kaloo la sameynaa mana mugti. Macalinkan waa joogaa, mala burin karo. Hadda macalinkan la keenay, ciyaartooydii sidooda le waa ilaa hadda isbeddel ma jiro. Dhiirigelinta daqadaha ugu horey waa kadib waa is dhiganayaan. Dadaal zaa'ida ma jiro, baahi daran ma jirto. Bal waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Hadda marka waxa keliya aan sugi doono waxaa waaye haddana Manchester kulanka xiga markaa sida markaa ay u ciyaari doonaan. Haddana waxaan sugayaa Manchester seasonkan meesha ku dhamaysan doonaan, hadda markaa ay ku jiraan markaa kaalinta 16aad. Sidii marka halkan aad soo gaartay oo aad tahay taageeraha kooxda Manchester City ah, farxadda markaan ku wadaa wax walba oo ku saabsanaa heshiiska Donnarumma markaan sacbeelo waxay marayaan meelihii markaa ugu dambeeyey. Wuuna ogolaa sacbeelow inuu markaa u wareego dhanka iyo kooxda Manchester City, laakiin waxaa leeyahay heshiiskan keliya markaa waxaa xoogaa cuuriyaaminayo Ederson Moraes. Maalinka uu Ederson u baxo oo dhanka iyo Galatasaray meeshuu doono ha aadi, maalinka uu baxo hubaal waxaa ninkan in isla markaa uu imaan doono. Midda kale, rajadii ahayd in ninkan la keenan sacbeelow sare u kacda kadib markii waxaan ay dhaceen oo maxaa dhacwayahay Traffordkii markaan lagu tushanayo uu Pep kulanka weyn uu ku baraaweynayay wuu iswacay, lugta kuma dheeli karaayo. Inkastoo Ederson oo kale goolahay u dhigmo markay noqoto in kubadaha lasoo bilaabo iyo lugta lagu dheelo, Ederson wax ku gaara adduunka ma jiro. Ederson weliba saaxiibyaalow, waxyaabaha City aysan ku iloobeyn waxaa qayb ka ah ninkan ma cabsanayo. Diogo Jota wuu dhinta hadeertaane asoo soo ordaayo Liverpool oo koox barasharkeeda wadata ah soo soo ordaayo, tartiib isaga baasaabo, todoba nin aa kubad lagu dhex baasa, waa iska soo baxa. Marka qaar Fernandinho lu baasana dhag dhag, kuwa Guardiola saada soo fiirinaya waray dhammaantiis. Marka Ederson markay lugta imaado wax markaa gaaraya ma lahan. Heshiiskan saaxiibyaal waxaa leeyahay ninkan wuu ogolaaday inuu markaa dhanka City uu ku biiro, laakiin keliya waxaa heshiiska markaa curyaaminayo Ederson Moraes. Hadduu Ederson u baxo, Donnarumma imaan doonaa. Taa laba qof markaa isma wareysanayso oo markaa qasab waaye. City goolaayo weyn ay soo socdo, xitaa way ogyihiin dadka tayada wiilkan markaa uu leeyahay Donnarumma. Keliya wuxuu jira markaa 26 sano. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu markaa uu sheegay in suuqa iibsiga weli uu furan yahay, toddobaad dheer markaa runtii yani uu jiri doono. Waa arki doona marka uu leeyahay waxa markaa dhici doono, taasoo markaa si maldahan uu leeyahay annaga waxbaan weli soo wadanaa, suuqeena weli ma xirmin iyo. Laakiin Man City saaxiibyaalow way ogyihiin yaa Man City maanta lacag kuma yaro, haddana way ogyihiin meeshay markaa boojo ay ka yihiin. Waa right back, waa right back fiican Man City ma haystaan. Hadda waqtidii ugu dambeysay saaxiibyaalow Man City hal meel ay markaa ka liidata waxay ahayd dhanka dambeedka bidixi ahayd. Rayan Aït-Nouri nin kastoo dhaawacma, haddana ninkaa booskaas markuu ciyaaray khatar. Marka City halkaas kasoo dhistay right back waayahay. Markaan dhankan iyo kooxda Manchester usoo laabtee, labada Manchesterba hal baahi ah markaa haysto, waana markaa dhan goolhayaa waaye. Laakiin haddeertaan haddii City ay qaataan Donnarumma, wallahi halkaa waa xaliya runtii. Hadduu ninkan fashilmi doono markaa Donnarumma ma sheegin. Haddana xogtaa markaa waxay leedahay kooxda Manchester waxay markaa ay ku dhow yihiin yarkaan leeyahay Sane in markaa heshiiskiisa saaxiibayaal marka ay dhameeyaan. Ka marka hubaal waa saaxiibayaal waqtigiisa waa wuxuu noqon doonaa ciyaartoy markaa kooxda Manchester United ah. Waxyaabaha marka saaxiibayaalow isweydiinta mudana waxay tahay wiilkan talow markaas uu noqon doonaa kan ciyaartoy Manchester wuu noqonaye, laakiin ma Onana uu kale noqon doonaa, carabka muu noqon doonaa oo kale. Waxa yani dhici doona saaxiibayaalow cidna markaa ma qiyaasi karayso. Kolley ani Manchester wanaag oo dhan markaa u rajeynayaa.
Bal aan sugno sida marka yarkaan uu noqon doono. Kubaddiisana ma daawan, horena idin kuu sheegay, kaliya Manchester ku daawan doonaa. Waayahay, markaan ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva dhaawaca saaxiibayaal oo soo gaaray, ma ku arki doonto xulka Brazil. Ayayayay, warniyo ninkaan Neymar saaxiibayaal laacib waa yahay, wax kasta waa ku fiican yahay, waa ku dhalinaya, waa ku caawinaya, yacni wax walbuu ku fiican yahay kubadda ah, laakiin dhaawaca ninkan raaxada ka qaada. Hadda xulka Brazil kuma arki doontid ninkaan saaxiibayaal. Fiiri, asaga iyo Rodrigo ma arki doontid, inkastoo Rodrigo cilad farsamo runtii looga reebo, haddana ninkaas saaxiibayaal markaa dhaawac muruq ah markaa soo gaaray. Neymar markaa kaas saaxiibayaal haddana wuu soo laabtay. Maalahaas khatar uu ahaa, timaha intuu kuulo soo gashtay wuxuu u ciyaaray si bala ah, inkastoo marka ugu dambeysay lix gool kooxdiisa loogu biday. Haddana Neymar saaxiibayaal wuxuu aad isugu diyaarinayaa World Cup-ka markaa nugu soo wajahan. Weliba Don Carlo wuxuu sheegay inuu ku faanaa wiilkiisa, sidoo kale qayb weynna markaa uu ka yahay mashruuca Don Carlo ee marka la joogo xulka Brazil. Dhanka kaleeto, haddii arrinkan aan kuu sheego, waxaa laga yaabaa inaa markaa aamin weyse. Waxaa ciyaaraya maanta Everton iyo sidoo kale Brighton Hove Albion. Waxaana markaa dhacday in Everton ay ku adkaatay laba gool. Labada goolna waxaa caawiyey Super Jack Grealish. Ama aamin ama markaa ha aamin, Grealish nin fadhi u yaala maaha ninkan. Inta badan qofka bini'aadam saaxiibayaalow marka uu galo xaalad quus ah, laba mid lee waaye: inuu xaaladda quusta isaga dhex jiro, inuu kasoo dabaasho, markaa waxaas wax uu ka barto. Marka Jack Grealish laba gool uu caawiyey kulankan, labada gool ee kooxdiisa ku badsan waaye. Daqiiqadii 23 wuu caawiyey, waa la dhaliyey. Sidoo kale 52 daqiiqan sidoo kale markaa wuxuu sameeyey caawin, ilaa markaa asagana taa ay noqoto runtii gool. Jack marka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan noqdo Jack Grealishkii lagu yaqaano kooxda Aston Villa. Mar waxaan xasuustaa Grealish saaxiibayaalow waaba sababaha 100-ka milyan ee ugu soo bixisay ninkan kooxda Man City waaye. Xidigaha ugu fiican oo qaybka, weliba xidig ugu fiican kooxda Aston Villa ninkan uu ahaa. Kulan waxaa jiray 7 gool la geena kooxda Liverpool, rag iyo daldalo ninkan qayb ka ahaa. Style kubad ninkan waa leeyahay, jirkiisa fiiri, muruqiisa fiiri, haddana saas taa yani sidii laga filaya ma noqon Jack Grealish. Waxaa xasuustaa wallahi Grealish markuu imaanaya lambarka 10aad loo dhiibay, haba loo dhiibay ma xumee, mudda ninkan la hadlahay. Markuu imaaday kulankiisa ugu horreeyay si loo buunbuuninay le Grealish imaaday, bedel inuu kusoo gal doono rajayna. Xataa markaas inta kubad xataa u taabto dadka waa tirinayeen, arjaaga imaaday, jaa kubadiisa fiiri si u dheelaa ma arkaysan. Ilaa iyo bilooyinka ugu horeeyo dhan taageerayaasha Man City cudurdaar ay ninkan u sameynayeen, ilaa marka dambe xitaa mucaaradka ninkan ay fahmeen, kuwii xitaa si taageer ninkan ay cada dheheen Grealish wax markaan ku dhex jir ma lahan, waa damiin, waa marka la isku raacay ninkan. Niyo marka ninkan sacbeelow goolashiisna waa yaryihiin, caawintiis waa yaryihiin. Inta badan sacbeelow waxaan hor kugu sheegay kubadda cagta casriga ah sida caadiga ah gamis waa laga baxay. Inkastoo hadda Grealish dadka gambi uusan ahayn, haddana Sant Alex Maximin iyo Wilfried Zaha iyo ciyaartooydaas aa gambis wax ku keen lahayn. Maximumka hadda inuu Sacuudi aan rajeynaya Newcastle u joogo timadnaha gambis hooyadiisa abiis u ahaa. Wilfried Zaha Crystal Palace gambis hooyadiisa abiis u ahaa. Haddana yani wax hadal haya ma arkin. Waxaa kaaga fiican inaad 100 jeer aa gambis, waxaa kaaga fiican leh in kulanka aad dhalis aana caawisid. Midaas runtii hadalhayn badan aa ku yeelanaysa. Sidoo kale waxay ka hor sacbeelo markaa waxaa soo ilaatay ciyaartii u dhexeysay Crystal Palace iyo sidoo kale kooxda Nottingham Forest, baraja markaa kusoo dhamaatay. Bal meeshaan fiiriyaa, Olise oo laacib ahaa ka tagay kooxda Crystal Palace, no problem. Waxaa markaa joogay Eze ah markaa aan joogay. Haddeertaana Eze baxay, waxaa markaan joogo ninkan ay leeyihiin Ismaaciil Sarr ah markaan joogo, xidigii hore ee kooxda Watford ah markaan kooxda joogniyo. Marka inta badan saxbiila kooxaha markii xidig uu ka tago, isla markii waxaa soo baxay xidig kale oo markaa leader ah oo qaato hogaaminimada runtii. Markaa meesha halka gool ee runtii baraja ay ku galeen ama halka gool ay heleen waxaa markaa u dhaliyey Ismaaciil Sarr markaa dhalin doono. Ciyaartana saxbiila markaa kusoo dhamaatay barajo, inkastoo Matati uu yahay nin kaloo meesha ugu muhiimsan lahaa, haddana markaan waxaa laleeyahay saxbiyaalow mas-uuliyadda waxaa markaa la wareegi doono wiilkan ay leeyihiin Ismaaciil Sarr. Ismaaciil Saarkan saxbiyaalow markuu soo ibbaxay xidig runtii waxaa lagu tirinaa talented balaayo ah. Gadaal dambe waxaaba arkay asoo Marseille iyo meelaha jooga arkay, haddana mar kaloo hadda Premier League ugu soo laabtay. By the way, yarkaas saxbiyaalow hadduu asagana ismuujiyo kulley markaa waa la qaadan doonaa. Su'aasha marka isweydiinta mudana waxay tahay saxbiyaalow, Victor Gyökeres maadaama asaga uu ismuujiyey wuuna u dhaga hadlay, wuxuu leeyahay aniga timahayga wax ka sheegaysiin, hadda maxaa ay leedihiin uu hadda dhuhaya. Marka waan run waaye, si kastoo hadda noogu dhaga hadlo anaga ma u jawaabi kareen, sababtoo ah shaqadiisa wuu qabsaday. Dadka marka waxay leeyihiin Leeds United oo shacab ahayd oo marka horeba kooxda iska haysatay goolal ka dhalisee, haddaa run sheegaysid carar Liverpool wax ka dhali marka ay leeyihiin. Laabtaas marka waxaa la dhahaa mission, allaha mission waa wareey. Liverpool ba hadda loo diray. Liverpool wax sahlan ma aha, Liverpoolna gool ka dhalisida. Wallahi kolley shaqadaas ninkii soo arka bisa markaa ka shaqeyn karaayo. Victor bal ha soo fiiriyo haddii uu wax ka soo qaban karo markaa kooxda Liverpool. Sidoo kale niyo kooxda Arsenal waa sababay u tahay waaye mid ka mid ah kooxaha ugu daafac wanaagsan leh Yurub. Bal hadda kulanka ugu dambeeyay kadib markaa kaga soo qabto, Timber waa dhaliyay, waa caawiyey, right back uu ku ciyaarayay, wuxuu noqday xiddig ugu fiican garoonka. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Riccardo Calafiori asagana runtii laba gool markaa u caawiyey. Dambeed bidix uu ahaa Lewis Koolaha sii jooga oo balaa asagana ah Shiinaska kan xoogaa niyow indhihiisa si kale ay kala yihiin muku dambaabi kariye niyo. Marka Arsenal daafic irsaan waaye, xitaa Mosquera koolaha sii joogo, Kiwior koolaha sii joogo. Arsenal marka saaxiibayaal waxaa moodaa marka loo fiiriyo dhanka daafaca ah Arteta inuu halka aad isaga diyaariyey, Xitaa uu kasii baaraan degay haddii mid kamid markaa uu dhaawacmo in markaa runtii aan la tabin. Waxaa inta aa kaga sii dareen leh, maadaama Kevin De Bruyne iyo Scott McTominay si wada jir ay gool u dhaliyeen, hadda Scott wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne in ani asaga isku ahaano sharaf weyn ay tahay, hadda waa inuu asaga talooyin isiya uu leeyahay, maadaama uu yahay markaa nin weyn. Waxaa muuqata, saaxiibyaalow, inuu markaa ixtiraam u muujinayo Kevin De Bruyne ninkan ay leeyihiin Scott McTominay. Two way marka uu ku dambeeyaa arrinkii ahaa Alejandro Garnacho inuu ku biiri doono dhankan kooxda Chelsea. Fabrizio wuxuu muujinayaa kalsooni aad u weyn. Weliba, saaxiibyaalow, waxaa la rajaynayaa in Garnacho isbuucan gudihiisa markaa la dhammayn doono oo uu ku biiri doono markaa kooxda Chelsea oo markaa ku biiri doona Chelsea. Marka hore balaay ahayd oo Gittenskan iyo Luis Stefano, Willian Estevão iyo Palmerkan iyo Joao Pedro iyo Liam Delap iyo marka hore ee ragga haysteen waa ilmihi roo caaboon waaye. Haddana haddii marka Garnacho lagu soo daro, waxaan dhihi karaa Chelsea tayadeeda markaa way sii siyaadi kartaa. Wiilkan leeyahay Garnachona, maadaama ay ka shakeeyeen kooxda Manchester, halkan asagana markaa isku sii muujin karaa ilaa uu ka noqdo mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kubadda cagta. Ninkaan u jeedin Chukwuemeka waaye, wuxuu markaa si joogta ugu biiray kooxda Borussia Dortmund ku biiray. Chelsea wixii wasakha dhan markaa waa ka tashtay. Chukwuemekahan oo kajuuka midkii lahay heelkay dhahayaan, wixii wasaq ah Chelsea waa fasaxday. Haddana waxaa la rajaynayaa Nicolas Jackson marka inuu xigo kuwa markaa bixi doono, inuu markaa qayb uu ka noqdo Jackson. Saaxiibayaalow, laba kooxood markaa isku haystaan, kaas dhul ma dhacaa. Jackson new aad loo raadinayaa Unai Emeryga, yani ninkan aad u xiiseyn Allah ninkan ay leeyihiin Jackson. Sidoo kale Newcastle markaa inuu ku biiro waa la rajaynayaa. Koley labadaas kooxood u dhexeeya ninkan ay leeyihiin Nicolas Jackson. Chelsea marka ilmo yar yar oo baahan oo balaayo ah markaa iskugu soo hari doono. Sidoo kale, maadaama saxbiyaalow dhanka kabtanada ciyaareedkan isbeddel weyn uu ka dhacay, Luka Modric oo ahaa kabtankooda ee kooxda Real Madrid, markuu kooxda Real uu ka tago ku biiray dhanka Milan, waxaa marka kabtanka mas-uuliyaddiisa qaaday Dani Carvajal. Asagana waxaa laga yaabaa waqtigiisu aadama markaa inuu kooxda uu ka tago. Sidoo kale kabtanka kooxda haddana markaa waxaa noqday ninka ay leeyihiin Bernardo Silva. Kadib waxaa marka yani hore u ahaa Kevin De Bruyne. Okay, De Bruyne baxay, waxaa markaa kabtanka la wareegay ninkan ay leeyihiin Bernardo Silva. Asagana Silva sanadka misa ugu dambaysta inuu bixi doonaa. Marka waxaa muddaa kabtanada rag lasii wareegaya xataa inay iyaga naftirkooda ay kusii raagi doonin, laakiin ninkan muddo dheer oo kooxda joogaya, Atletico ku biiri rabay, waxaa lagu qanciyey inuu tiimkan uu sii joogo. Romero Soona ahaan jiray hore, Harry Kane ahaan jiray, Soona la wareegay. Hadda marka waxaa la sii wareegay ninkan ay leeyihiin Romero oo markaa sanado fara badan ahayn doona, maadaama isaga markaa runtii uu yaryahay. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aad jeclaystinaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka share dheh oo hayloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaaga beel nabad.